HIV-gu kama duwana xanuunada hela dadkee, maxaad uga sii didaa? Qofkii u deris layahay maxaad uga sii didaa? Qofkii u deris layahay maxaad uga sii didaa?
Nabadeed dhegaystayaal, dhammaantiinba ku soo dhowaada barnaamijka Baraarug oo ah toddobaadla diiradda saari doona kor u qaadista wacyiga bulshada ee halista cudurka HIV AIDS iyo daryeelsiinta bukaanada la nool xanuunkan.
Bukaanada raba daryeel
Inaad uga sii dartaan aqoon darrada dhashee, faquuqa ka daayo.
Umuujiya, umuujiya, umuujiya dabacsanaan umuujiya.
Fayraska HIV waa ilima aragtayga keena cudurka aidiska. Qofka uu haleelo waxaa daciif noqda habka difaaca jidhkiisa, taas oo ka dhigaysa qofka mid u nugul xanuunnada kale. Faafinta HIV waxaa badiya oo sabab u ah galmo dhex marta laba ruux, inkastoo ay jiraan habab kale oo sabab u noqon karo in qofku qaado xanuunkan, kana mid yihiin dhiigga la isku shubo, naasnuujinta, qalab lagu qalay qof xanuunka qaba oo qof kale loo adeegsado iyo wixii la halmaala. HIV AIDS waxaa loo aqoonsaday inuu yahay cudurka koowaad ee sababa dhimashada carruurta Afrika. Sidoo kale waa cudurka labaad ee sababa dhimashada carruurta adduunka. Waddamada saxraha Afrika ka hooseeya waxa ay noqdeen meelaha ugu badan ee xanuunkani uu saameeyey. Xaaladda xanuunkan iyo saamayntiisuba waxa ay ka mid noqdeen baqdimaha adduunka dhaxlay afartameeyadii sane ee u dambeeyey. Inkastoo culimmada saynisku aanay ku guulaysan helitaan tallaal lagaga bogsado xanuunkan, haddana waxay soo saareen daawo wax weyn ka taraysa inaanu isdhimin awoodda difaac ee bukaanka la nool cudurkan, maadaama laysku waafaqsan yahay in fayras dhaliyaha xanuunkani uu weeraro difaaca jidhka. Sida laga soo xigtay daraasado kala duwan oo xanuunkan ku taxalluqa, qaadashada daawada HIV-ga oo si fiican loo qaata ayaa laga yaabaa baa layidhi inay yarayso tirada HIV ee ku jira jidhka bukaanka xanuunkan la nool. Waxaa kaloo dhibaato noqotay in la takooro oo la faquuqo dadka xanuunkan la nool, iyadoo lagu wadeecaynayo xanuunka uu Alle u keenay ee uu ku imtixaamayo. Sida la sheegay, takoorka aynu bulsho ahaan u geysanno dadka la nool HIV AIDS waxaa ka mid ah in aan guryo laga karayn marka la ogaado in xanuunkani hayo, in ubadkooda oo ay suuragal tahay in aanay qabin xanuunkan haddana lagu dhibaateeyo goobaha waxbarashada, sida in laga eriyo. Arrimahaasi waa kuwo la rabo in bulsho ahaan aynu ku baraarugno dhibaatada ka dhalan karta. Sidoo kale bukaanada uu xanuunkani asiibay waxaa ku waajib ah inay doorkooda ka qaataan badqabka bulshadooda. Dhegaysta, si kor loogu qaado wacyiga bulshada ee la xidhiidha xanuunka HIV AIDS, waxaa muhiim noqotay in la xoojiyo wacyigelinta ummadda wax loogu sheegayo si ay wax uga ogaadaan habka uu xanuunkani ku yimaado, siyaabaha uu ku gudbo, hababka aanu ku gudbi karin, qaababka looga dhowrsanaan karo faquuq iyo takoor lagula kaco qof bukaan ah oo daryeel nololeed u baahan. Nuxurka wacyigelineed ee barnaamijka Baraarug waa in la beddelo aragtida bulshada ee xanuunkan ay ka aaminsan yihiin iyo inuu noqdo mid qaybaha kala duwan ee ummaddu ay ka hesho xog ku saabsan xaaladda xanuunkan.
Ruuxii islaane diintiisa aamina oo ka adag naftiisa ka ammaan helayo Ilaahay ka koriya. Ruuxii islaame diintiisa aamina oo ka adag naftiisa ka ammaan helayo Ilaahay ka koriya. Qof walboo isdhowro edhis wuxuu ku iman karo aad uga digtoono. Iska jira HIV.
Toddobaadkan iyo barnaamijka Baraarug waxaa marti noogu ah Doctor Cabdicasiis Muuse Maxamuud. Ugu horreyn waxaan wax ka weydiiyey sida xanuunka HIV AIDS waxyeello uu ugu geysto habka difaaca jidhka. Doctor Cabdicasiis Muuse Maxamuud oo su'aashaa ka jawaabaya waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Horta cudurkani waa cudur ka mida cudurrada jira, ama wuxuu la mid yahay un cudurrada kale. Waa virus, waxa keenaana waa virus ama xanuun dhaliyaha sababa. Xanuunkani wuxuu saameeyaa ama uu dhibaato gaadhsiiyaa, uu inta badan dilaa unugyo loo yaqaano CD4 cells, kuwaasoo marka uu soo galo jidhkeena uu qabsado, dabadeetana markay kuwaasi hoos u dhac keenaan ama uu kuwa CD4 cellska meesha ka saaro, Baa wuxuu sameynayaa inuu markaa difaaci jidhkana wiiqo, kabacdina markaa xanuunadii kale ee awal qofku awoodu lahaa inaanay difaaciisu iska celiya ay markaa ay saameyn badan ku yeeshaan, dabadeetana xataa xanuuno markaa hore aan dhibaato weyn gaadhsiin karaynin markan dambe uu qofku u geeriyoon karo, sabab u noqon karaan dhimashadiisa, qadarka Ilaahay ka sugo.
Waa tahay doctore, bukaanka xanuunkan la nool markuu ogaado in HIV uu hayo, maxaa looga baahan yahay inuu sameeyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Qofka bukaanka waxyaabaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah, kow, inuu bulshada ilaaliyo, uu bulshada dhowro si aanu dadka kale ugu gudbinin. Taas waa number one. Waxaa looga baahan inuu la xidhiidho goobta caafimaad ee loo asteeyey ama VCT-ga ee ku taala markaa hosbitaalada, si uu loogu bilaabo markaa dawada oo uu qofku markaa dawada uu qaato, loona siiyo wixii talo ah ee uu u baahan yahay.
Waa tahay doctore, maxaa khatara iman kara haddii bukaanku aanu qaadan daawo?
Dhowr khataroodba way iman karaan. Kow, horta gudbinta bukaanku way fara badanaysaa. Markuu qofku dawada qaato uu ka gudbin yaryahay markaanu dawada qaadanin. Taasi waa kow. Waa talabaadee, dawadu waxay ka caawinaysaa unugyadii difaacaynu soo sheegnay inaanu, maxaa la dhahdaa, aanu laynin xanuunku, difaaciisuna uu fiicnaado, qofkuna uu la noolaado. Marka saa darteed haddaanu dawada qaadanin, xanuunku qofku horuu usoo ridanaya, marka khatartaa kalena way keenaysaa.
Waa tahay, goorma ayaa qofka laga helo caabuqa HIV loo bilaabi karaa daawada?
Bismillaah. Marxalado kala duwan bay soo martay. Waqtigii hore waxaa la eegi jiray cellska CD4 countka la yidhaahdo. Marka waxaa la odhan jiray haddii CD4 countku mar wax 350 uu ka hooseeyo, mar hadduu 200 ka hooseeyo, marba waqti baa lasoo mari jiray. Laakiin waqtigan u dambeeya, waqti xaadirkan 2023 ilaa labadii kun iyo markaa 21, waxay leeyihiin waa test and treat bay yidhaahdeen. Marka qofka laga helay in dawada la bilaabo, aan la sugin inuu intuu hoos u dhacayo marka.
Waa tahay doctor, inagoo fahamka bulshadeena hoos ugu dhadhacayna, bal sidee ayuu cudurkani horta ku gudbaa?
Cudurkani dhowr siyaaboodba uu ku gudbaa. Ta ugu badan ee uu ku gudbaa waa galmada. Waxaa kaloo ku gudbi karaa in la wadaago wax markaa irbadaha oo kale, qofku irbadu dawo ku qaata aad adigu ku qaadato. Wuxuu ku gudbi karaa qofka dhiig qof qabo oo si khaldan u gaadhay oo loogu shubay oo kale. Waxyaabahaas ayuu ku gudbi karaa markaa inta ugu badan.
Waa tahay Doctor Cabdicasiis, HIV AIDS maxaa ka mid ah xanuunada uu sababi karo?
Inta badan marka laga hadlayo HIV AIDS, isagu laftigiisu xanuuno ma sababo, laakiin difaaca jidhka markuu hoos u dhigo bay xanuuna ka faa'iidaystaan difaaca jidhka ee hoos u dhacay. Marka xanuunadaasi ama TB baa ka mid a, oof baa ka mid a, oo nooc ka mid oo ku dhaca markaa, maxaa la dhahdaa, marka xanuunadan opportunistic diseaseska loo yaqaano oo dhan ayaa ka faa'iidaysan kara oo qofka markaa saameyn kara ama ku dhici kara.
Waa tahay doctor, habkee ugu fiican ee bukaanku kaga gaashaaman karaa dhibaato ka soo gaadha xanuunkan uu la nool yahay?
Waxa weeyaan, kow, inuu dawada qaato, number one, oo qofku dawadiisa uu si fiican u qaato oonu kala jarjarin. Laba, inuu la xiriiro goobaha caafimaadka si loo siiyo talooyin caafimaad oo marba wixii markaa ku saabsan ama xaaladda uu ku jiro la xidhiidha.
Waa tahay, daryeel nooceeya ayay u baahan yihiin dadka la nool xanuunkan?
Runtii waxay u baahan yihiin in bulsho ahaan la daryeelo, oo bulshadu la dhaqankooda iyo, maxaa la dhahdaye, aan la takoorine lala dhaqmo, loo ogolaado inay shaqooyinka qabtaan, sida ummadda u shaqayn karaan, in wixii lagu caawin karayo, hadday tahay markaa caawimo bilaadanimo, hadday tahay in waxbarashadoodii la qaabilo, dawadii la siiyo, waxyaabahaasoo dhan in laga caawiyo way u baahan yihiin.
Muhiimad nooceeya ayay xakamaynta cudurkan ka qaadanaysaa baadhitaanka iyo isdaaweyntu?
Runtii waxay ka qaadanaysaa muhiimad aada u weyn, oo markuu qofka la og yahay waxaa loo sheegaya inuu isna is ilaaliyo, bulshadana ilaaliyo. Laakiin haddaanu qofku isna is ogeyn, laguna ogeyn, oon dee la baadhin, isna aanu isbaadhin, Waxaa laga yaabaa inuu cid u gudbiyo isagoo xataa xanuunkii qabooni sugayn, marka xanuunka fiditaankiisa sii kordhiyo.
Waa tahay, faquuqa amase takoorku dhibaato intee leeg ayuu u keenaa bukaanka la nool xanuunka HIV AIDS?
Runtii dhibaatooyin aada u badan buu ku keenaa, ilaa heer uu gaadhsiiyo dadka qaar inay markaa ajasha isdhaafiyaan ama isdilaanba. Marka qofkii la faquuqo, jinsi ahaan lagu faquuqo, maxaa la dhahday, shaqo ahaan lagu faquuqo, nolol ahaan lagu faquuqo, yacni marxalad kastoo noloshu leedahay qofkii lagu takooro, hadhow inta badan stress baa dadka ku dhaca, depression bay qaadaan aakhirka intooda badan ama in ka midi haddii faquuqaasi kusii bato waxaabay keeni kartaa inay isdilaan marka.
Waa tahay, ugu dambeyn doctora, maxay tahay taladaad u soo jeedinaysa bukaanada cudurkan la nool iyo bulshada inteeda kale?
Bukaanada cudurka la nooli inay bulshadooda ilaaliyaan, dawadoodana qaataan. Bulshadana waxaan usoo jeedinayaa inay si wanaagsan ula noolaadaan dadka, ay ula dhaqmaan dadka xanuunka qaba, aan lana takoorin.
Waa tahay, aada iyo aad ayaad umahadsantahay. Kaasi waxau ahaa Doctor Cabdicasiis Muuse Maxamuud.
Ruuxii islaane diintiisa aamina oo ka adag naftiisa ka ammaan helayo Ilaahay ka koriya. Ruuxii islaame diintiisa aamina oo ka adag naftiisa ka ammaan helayo Ilaahay ka koriya. Qof walboo isdhowro Aidis wuxuu ku iman karo aad uga digtoono. Iska jira HIV.
Dhegaystayaal, haddii aad rabto inaad falcelin, su'aal ama xog intaa dhaafsiisan aad hesho, waxa aad la xidhiidhi kartaa nambarka gaaban ee 328 oo si lacag la'aan ah aad ugala xidhiidhi karto dhammaanba shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka. Barnaamijka Baraarug toddobaadkan intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaa soo saaridda barnaamijkan iska kaashaday Komishanka Heer Qaran ee Xakamaynta Aidiska iyo Idaacadda Raadiyo Hargeysa. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambo xiise leh.